War qoraala oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa si deg dega loogu baaqay xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya inay si deg dega u dhisaan guddi wadajira oo ka shaqayn doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo dalka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay u taallo xildhibaanada cusub shaqo culus oo loo baahan yahay inay u wajahaan si deg deg ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in doorashada madaxweynaha Soomaaliya loo baahan yahay inay ku dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama lagu guulaystay doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan aqalka sare. Waxaana loogu baaqay xildhibaanada inaanay mar kale aqbalin dib u dhacyo ku yimaada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub ayaa sidoo kale xildhibaanada cusub ugu baaqay inay ka fogaadaan in lacag ay ka qaataan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan 2017. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga doonayaa inay doortaan hoggaan aysan sumcadoodana ku xumayn oo aysan ka qaadan kharashaad ama lacag. Waxaana xildhibaanadan ka codsanayna inay doortaan hoggaan ay ku qancin karaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub. Soomaaliya waxaa soo food saartay caqabado badan oo ay ka mid yihiin abaaraha, shaqo la'aanta iyo amni darrada, sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay beesha caalamka. Baarlamaanka waxay fursad u leeyihiin inay doortaan hoggaankaasi oo wax ka qaban kara baahiyada aasaasiga ee dadka Soomaaliyeed haysta, ayuu yidhi Michael Keating, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay ka qabsanto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay si wadajira u doortaan xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaana doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu qorshuhu ahaa inay dhacdo sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2016, waxaana hareeyey dib u dhacyo joogto ahaa, inkastoo hadda Soomaaliya ay yeelatay baarlamaan iyo aqal sare, kuwaasi oo dhowaan hoggaankooda la doortay. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.